Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan mideelkiinba meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, qof waliba maqaamka iyo martabadiisa ayaan ku salaamaya. Waa mar kale iyo barnaamijyadeeni la hollin waayey ee aad kala socoteen Iro TV. Waa barnaamijkeenii taxanaha ee aanu u magac darnay Arliya Maanta. Arliya Maanta waxaanu ballaarinay, baaxadna waanu u yeelnay, waxaanu kusoo biirinay qodobo iyo barnaamijya cusub. Arliya waxaynu kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, sooyaalka soo jireenka ama sooyaalka laga dhex saafay mala awaalka, kaasoo xambaarsan barqad iyo baraare. Waxaan kusoo qaadan doonaa siyaasadaha Geeska Afrika, gaar ahaan dagalka Carre Edeg, kuwaas oo ah kuwo isdiidan oo si kala afiiqan. Waxay noo darban oo aanu doonaynaa inaanu waraysanno waayeel talo looga aayo oo aynu weydiin doono wax badan oo bulshada ka daahsoon. Sidoo kale siyaasiyiin rogcadaa ah oo lasoo guriyey ama lasoo jaanqaaday isbedelo badan oo Geeska Afrika ka dhacay. Waxaa kale oo iyaguna sidoo kale aanu waraysan doonaa dhalinyaro dhiiran oo u diyaara inay iyaguna buur iyo badba ay ka dhacaan. Waxaan ka marnayn waraysyadeenna darandooriga u socon doona haween maan kaalayaal ah oo maanka iyo garashada ka kaaba dhallaanka. Sida oo kale gebagabadii barnaamijkeennan qaybta ugu dambeysa waxaa iyaguna aan ku waraysan doonaa hantiilayaal diyaar u ah naf iyo maalba inay huraan. Waa Arliyo Maanta, waxaana idiin qaada dhigi doona anigoo ah Suxufi Abrone. Waxaan idin leenahay kuwa heri negan ayaanle, bon voyage, is arag dambe oo xiise leh.